Dhismaha dib loogu dayactirayo xarunta madxafka qaranka ayaa ku soconaysa si dardar leh, iyadoo si joogtaana shaqo looga hayo. Madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka ayaa si weyn uga qayb galay barnaamijka isxilqaan ee dib loogu howlgelinayo xarumaha halbowlaha waa dalka. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa safaf dhaadheer ugu jiray ciidda iyo shamiitada si loogu dhiso qaybaha sare ee madxafka qaranka, iyadoo qayb ka mida shaqaaluhuna ay shaqo kale ka hayaan maktabadda qaranka oo iyana ka soconayso shaqo.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka waxay u taagan tahay inay qabato howlqabadkeeda ku aadan barnaamijkii isxilqaan ee lagu dhammaan shaqaalaha dowladda ay uga wada shaqaynayeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha madxafka iyo maktabadda qaranka ay uga qayb qaadan lahaayeen. Taana wasaaradda gargaarka saaka waxaan imaanaa waqtigii noola asteeyay, nool kugu talagalay. Ilaa haddana waxaan u taagannahay shaqadii nool kugu talagalay inaan qabanno. Ka wasaarad ahaan, markii laga soo tago xoogga shaqaalaha oo ay waajib ay ku ahayd in maalinkii loo isteeyey wasaarad kasta ay timaado, waxaan hore u keennay inaan ku kaalmayno shaqada socoto ee qaranka loo haayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo shaqaalaha wasaaradda kula hadlay goobaha ay shaqadu ka soconayso ayaa ku booriyey in si weyn ay uga qayb qaataan dhismaha dalka. Wasiirka wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka Xamse Siciid Xamse oo shaqaalaha wasaaradda hogaaminaya ayaa sheegay in wasaaraddu markii saddexaad si weyn uga qayb qaadanayso barnaamijka isxilqaan.
Waa marka saddexaad aan ka qaybgelayno barnaamijkan quruxda badan ee isxilqaan. Waxaan u malaya marka ugu horeyso shaqaalaan keenay, marka labaadna waa sidii maantana alxamdulilah waxaa Ilaahay fursad noo siiyey inaan anaga nafteena soo xilqaano xoogaa taa qaarkooda mushaarada inaan aan ka oo si tabaruc aan u sameyno, maxaa la yidhahdaa, in aan ku deeqno barnaamijkan isxilqaanka 200 bulkeeti iyo 20kii shamento iyo laba neef aan ugu talagalnay, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha iyo xooggeenna. Waxaan dadaalanaa marka dambena inaan sii kordhino. Waxaan ku ogaabinaya wasaaradaha kale inay nugu deysaan ilaa wiilna naga fiicnaadaan waxay aan samaynayno. Markaan barnaamijkan waa muqadas.
Isuduwaha shaqada isxilqaan Maryan Aadan Aamiin ayaa si weyn ugu mahad celisay shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka.
Wasaaradda gargaarka wayna mahadsan yihiin wasiirka iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha iyo la taliyayaasha kulligood, shaqaalahoodiiyo kumbada qadadii ay cuni lahaayeen shaqaalaha ka shaqeynaya goobaha isxilqaan maanta iyo tirada aad maqasheen ee wasiirka noo sheegay ee bulkeeti leh ee shamiito leh, mishaarada yaryar ee shaqaalaha la siiyo ayay ka soo jareen. Agaasimaha qabanqaabadiisa fiican waa ugu mahad celinaa, Mister Mukhtaar, oo aad iyo aad aan u jeclahay maalintuu jadwalka leeyahay. Wasaaraduhu isku mid maaha. Waxaan rabnaa inay kaga soo daydaan arrimahaas fiican ee uu wasiir noo sameeyey walaalkeen iyo gruubkiisa wasaaradda shaqaalaha ah. Waa ay mahadsan yihiin 100 jeer.
Shaqada isxilqaan ee dalka lagu dhisayo ayaa mid cagta saartay dhabbaha wax wada qabsiga. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.